Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ta bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah:
Ka dhaca hadda meeshaan taagannahay isbitaalka hortiisa, oo inta ku dhimatana weliba tirakoobkeer aan ahayn ilaa hadda, oo dad aad u fara badan ay ku dhammaadeen, iyo qaybta siliga oo iridda oo idina qarax kale oo ka dhacay oo ismidaamis oo qof jaakad xiran ah.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne, khasaaraha ka dhashay qaraxyadii xooggan ah ee xalay gilgilay magaaladaasi oo sii kordhay, tirada dhimashada oo gaaraysa 20 ruux, halka dhaawacuna uu kasii badan yahay 30 ruux. Saameynta ay geysteen qaraxyadan iyo wararkii ugu dambeeyey warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Meydka Allaha u naxariistay marxuumad Aamino Maxamed Cabdi oo la keenayo Muqdisho. Sambalooshe oo shaaciyey ujeedka laga lahaa qaraxyadii ka dhacay Beledweyne. Muxuu Jenaraal Xuud ka yidhi qaraxyadii Beledweyne? Ururka Midooda Yurubna war ayuu ka soo saaray dilka Aamine Maxamed. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka oo guud ahaanba ku saabsan wararka la xiriira qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne iyo geerida xildhibaan Aamina. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa weli ka taagan xaalad murugsan oo ka dhalatay qaraxyadii xooggan ah ee xalay gilgilay magaaladaasi, kuwaasoo saameyn ku reebay Beledweyne. Wararku waxay sheegayaan in khasaaraha uu sii kordhay, islamarkaana ay badatay tirada dhimashada, taasoo gaaraysa ilaa 20 qof, halka dhaawacana uu yahay 30 ruux. Sidoo kale qaraxyadan ayaa geystay saameyn xooggan, waxaana ku burburay dhismayaal dhowr ah oo uu ku jiro isbitaalka guud ee magaaladaasi. Kusimaha taliyaha saldhigga booliska Beledweyne oo saaka wariyaasha kula hadlay goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen ayaa shaaca ka qaaday in aysan weli hayn tiro koob saxa oo ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxyadaasi. Waxaanuu sheegay in ay ku reebeen shacabka Beledweyne xaalad murugo badan oo badashay jawigooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaybta siliga ee iridda oo iyadana qarax kale uu ka dhacay oo weliba ismiidaamis ah oo qof jaakad xiran, dhimasho badan ay ka dhalatay. Dadka ku dhintay qaraxyadan waxaa ka mid ahayd xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi oo si weyn loogu xasuusto kiiskii Ikraan Tahliil iyo dad kale oo ay ku jiraan askar.
Oo inta ku dhimatana weliba tirakoobkeer aan ahayn ilaa hadda, oo dad aad u fara badan ay ku dhammaadeen, iyo qaybta siliga oo iridda oo idina qarax kale oo ka dhacay oo ismidaamis oo qof jaakad xiran ah. Marka ilaa hadda ma soo koobi karno dhimashadii intay aheeday, laakiin dad aad u fara badan waaye, xilli gaabanay aheeday. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto. Dhagarqabaa qarxiyey, tirakoobkii iyo saxdiina waa keeni doonnaa.
Ururka Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraradan oo ku soo aaday xilli doorasho ay ka socotay magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Dhanka kale, meydka Allah u naxariistay marxuumad Aamino Maxamed Cabdi waxaa la keenayaa Muqdisho. Allah u naxariistee, waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho la keeno meydka xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi oo xalay ku geeriyootay qarax ismiidaamin ahaa oo lagula beegsada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida uu xaqiijiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo lagu soo doortay magaalada Beledweyne, marxuumadda ayaa waxaa lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Jeesow oo ka hadlayay geerida ku timid marxuumad ayaa sheegay inay ahayd xildhibaanad ka dhex muuqatay reer Hiiraan. Qabanqaabada aaska ayaa si weyn looga dareemaya caasimadda, waxaana geerida Aamine Maxamed ay si weyn u taabatay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo inta badan madaxdii hore iyo siyaasiyiintu ay si weyn kaga dhiidhiyeen qaraxa lala beegsaday Aamino, oo qaarkood ay sheegeen inay ka dambeysay arrimo siyaasadeed. Allah u naxariistay xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi ayaa Beledweyne u tagtay inay u tartanto kursiga beesheeda oo ay horey ugu fadhisay, waxaana dilkeeda hareeyay shaki badan, maadaama ay u dekanowday kiiska Ikraan oo si hagar la'aan ah ay ugu doodi jirtay. Inkastoo Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda dilka xildhibaanada, haddana siyaasiyiin iyo shacab ayaa waxay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya oo toddobaadyadii tegay waday olole la doonayay in Aamina looga saaro liiska musharaxiinta kursigii horey ugu fadhisay.
Geesta kale, Sambalooshe waxa uu shaaciyey ujeedka laga lahaa qaraxyadii ka dhacay Beledweyne. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa bixiyey xog iyo macluumaad dheeriya oo ku saabsan qaraxyadii xalay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasoo geystay khasaaro aada u badan. Sambaloolshe oo waraysi gaarsiiyey VOA da ayaa shaaciyey in qaraxa koowaad oo lala beegsaday Aamino uu ahaa mid siyaasadeysan oo lasoo qorsheeyey si loogu qaarijiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedka qaraxyadan laga lahaa ay ahaayeen in lagu qalqalgeliyo amniga doorashada ka socota magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Siyaasigan oo ka mid a xubnaha mucaaradka ah ayaa ku sugan Beledweyne isagoo uu tegay ka qaybgalka doorashada, waxaana uu sheegay in weli xaaladdu ay qasan tahay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo su-aalo badan iyo shaki uu ka dhashay qaraxyadan oo mas-uuliyiin iyo xildhibaano ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya. Weli wararkii la xiriiray qaraxyada Beledweyne ayaan ku guda jirnaaye, Jenaraal Xuud isna waxa uu ka hadlay qaraxyadaasi. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo loo yaqaano Xuud oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay xaaladda guud ee amniga magaalada Beledweyne kadib qaraxyadii xooggan ah ee ka dhacay magaaladaasi. Xuud ayaa ugu horreyn tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay qaraxyadan ay ku jirto xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi, isagoo kuwa dhaawacan u rajeeyay caafimaad degdega. Jenaraalka ayaa sheegay in dhib weyn uu soo gaaray reer Hiiraan, waxaanuu tilmaamay in dhibaatooyinkan ay soo noqnoqdeen, balse loo baahan yahay in laga wada tashado. Sidoo kale waxa uu intaasii raaciyey: "Dhammaanteen reer Hiiraan haddaan nahay, wixii dhacay waan ka xunnahay, aad ayaan kaga xunnahay." Khasaaraha ka dhashay qaraxyadan oo kordhay ayaa gaaray 20 qof, halka dhaawacyaduna ay yihiin 30 kale, waxaana mas-uuliyadda sheegtay Shabaab. Ugu dambeynna, ururka Midowga Yurub ayaa war ka soo saaray weeraradii xalay gilgilay magaalada Beledweyne, waxaana si gaar ah tacsi loogu diray ehelada xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Tiina Intelmann, ayaa shaaca ka qaaday in Midowga Yurub uu si adag u cambaareynayo dilalka ku salaysan arrimaha siyaasadda, maadaama loo guda jiro xilliga kala guurka. Rabshadaha ma ahan waddo hore u wadaysa dalka Soomaaliya. Midowga Yurub waxa uu cambaareynayaa dilalka ku salaysan siyaasadda, ayay tiri safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, iyadoo u tacsiyadeysay qoyska xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Gudaana saaxiibayaal, oo naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Adeed ku cusubtay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.